Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaan doonaa insha Allah. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa daqiiqada warka uu hawada ka baxaya idin warmi doonaa. Hase ahaatee qodobada waxaa qeyb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo dalka Turkiga u sagootiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Muqdisho. Xildhibaanada labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dood adag waxa ay ka yeesheen hindisa sharciyeedka miisaaniyadda 2020. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo booqday xarunta ay ka socoto gurmadka loo sameynayo dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay Muqdisho. Magaalada Boosaasona waxaa laga daafuray diyaarinta qorshe sanadeedka cusub ee degmada Boosaaso. Intaasi hordhaca warka SBC ayaa markaasi daawadayaal ay ahaayeen. U diyaargaroowa warka oo dhammaystiran, balse qadar yar oo saruqaadista ganacsiga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dalka Turkiga u sagootiyey qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii Muqdisho ka dhacay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho ku sagootiyey 16 ka mid ah dadkii rayidkaha ee ku dhaawacmay Ex Control Afgooye duleedka magaalada Muqdisho, iyadoo maanta sidoo kale madaxda dowladda Federaalk Soomaaliya si gooni gooniha ay u booqdeen dhaawacyadii yaalay gudaha cisbitaalada magaalada Muqdisho, bacdama ay 16 ka mid ah dhaawacyadaasi nasiib u yeesheen in dalka Turkiga lagu soo baxnaaniyo dhaawacyadooda. Waa hagaag daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeeray xarunta gurmadka degdega ah loogu sameynayo dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay Ex Control Afgooye ee duleedka Muqdisho. Sidoo kale kormeerka waxaa qeyb ka ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamed Sandheere ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Haddii lagaa qaado, okay waay. Marka taleefonkaana soo wacee, dadka dhaawaca oo dhan waxaan isugu geyn doonaa caawa ilaa beri aroortii Digfeer.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu booqasho ugu tegay qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa mid mid u booqday dhaawacyadii waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye oo dad badan saameyn ku yeeshay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu bukaanadan u rajeeyey in caafimaad uu Ilaahay siiyo. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in dadka aanan xaaladooda waxba looga qaban karin loo qaadi doono dalka dibaddiisa, wuxuuna sidoo kale Alle ugu baryey intuu ku dhimatay qaraxaas inuu u naxariisto. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa booqday qaar ka mid a dhaawacyadii ee waxyeelada ka soo gaartay qaraxii ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha oo weheliyaan qaar ka mid a xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay booqasho ku tageen isbitaalka Digfeer oo qayb ka mid a dhaawacyada la geeyey, wuxuuna warbixin ka dhageystay maamulka isbitaalka Digfeer, taas oo ku aadan ilaa iyo hadda isbitaalkan inta la keenay dhimashadii dhaawac intaba. Intaas kadib waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dhaawacyada uu booqday iyo sida dhakhaatiirta ee xilligan ay ula tacaaleen.
Ina lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariiso, inta dhaawacana Ilaah waxaan uga baryaynaa soo kabasho deg deg ah. Runtii waa masiibo dad intaa la eg in sabab la-aan loo laayo. Cisbitaalka caawa aan soo booqanay dadka ku jiro dhaawaca runtii waa dad u baahan daryar gaara u baahan. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa dowladda Turkiga oo berrito dayaarad keeni doonta oo dadka dhaawacyadood aan halkaa wax loogu qaban karin ee u qaadi doonta dalkeeda kusoo daaweyn doonta. Runtii aadaan uga xunnahay annaga ka baarlamaan ahaan in ay soo noqnoqdaan waxyaabo noocan ah oo qarax dad waxba aan galabsan, arday Jaamacadahoodii, iskuulaadkoodii u socda, dad kaloo baabuurtii BL-ka saaranoo shaqadoodii u socda, dadka noocaas ah in la laayo shareecada Islaamkana ma qabto. Waxaan leenahay inta falalka noocaas ku kacaysa ee ummadda Soomaaliyeed way ka daaleen mushkiladan aada ku haysaan. Ma aaminsani diin ahaan in loo sameynayo, waxaan aaminsanahay waa fal argagixiso.
Dhanka kale, wasiirka amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo ku sugnaa garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde oo maanta qayb ka mid a dhaawacyadii laga qaaday, ayaa waxa uu sheegay in dadka dhaawacyada culus qaba ay u garteen in loo qaado dalka dibaddiisa. Dadkan maanta la qaaday ayaa waxaa ku jira meydka laba injineer oo u dhalatay dalka Turkiga, kuwaas oo ka mid a dadkii ku dhintay qaraxii ka dhacay isgooska Ex Control Afgooye ee magaalada Muqdisho. Waa kan wasiirka amniga oo arrimahaas faahfaahin ka bixinaya.
Waxaan rabaa halkan inaa ugu tacsiiyey dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay Ex Control shalay. Waxaan leeyahay dadkaas way shahiideen, Ilaahay jannad firdows ha ka waraabsho, samir iimaan Ilaah ka siiyo qoysaskooda iyo ehladii ummadda Soomaaliyeed. Waxay ahaayeen dad shacab ah oo soo shaqo tegay nolol maalmeedkooda. Sidoo kale waxaa ku jiray arday dhalinyaro ah oo waddanka wax u baranayay. Ayagana sidoo kale waxay u socdeen inay tagaan iskoola jaamacadaha ama iskoolaadka ay dhigtaan. Marka qadartaasaa ku dhacday. Waxaan leenahay Ilaah jannad firdows ha ka waraabsho, qoysaskooda iyo eheladeeda sidoo kale samir imaan ha ka siiyo. Dadka ku dhaawacan waxaan lagu baryanaa subxaana watacaala inuu u boobadhayo oo soo dejiyo caafimaad taam ah. Dadka meesha ku dhintay Soomaalida haddii laga rabo, waxaa ku jirtay laba qof oo Turkiya injineere ah oo jidka Xamar iyo Afgooye dhisay.
Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku tagay dekeda magaalada Boosaaso ee xarun ganacsiyeedka Puntland. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa qodobkaas oo faahfaahsan xarunta dhexe SBC Boosaaso nugu diyaariyey.
Guddida shuruucaha iyo cadaaladda ee xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa waxa ay kormeereen dekedda magaalada Boosaaso, iyagoona qeybaha kala duwan ee dekedda ay socdaal ku soo mariyeen wasiirka dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda iyo mas-uuliyiin ka tirsan dekedda. Kormeerkooda kadib waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta wasaaradda dekedaha, islamarkaasna sidoo kale waxa ay ka qayb galeen xarika jarka waddo cusub oo ka soo baxda dekedda magaalada Boosaaso, taas oo si isku tashi ah loo hirgeliyey. Taliyaha saldhigga dekedda Boosaaso, Axmed Cali Xaashi, ayaa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey waddadan iyo qaabka ay ku timid.
Hawl aan halkan ka wadnay labadii wiigo ina dhaafay, taasoo ahayd waddada tan dekedda iyo isku xirta laamiga weyn ee maynka magaalada ah. Kadib roobkii da-ay waxyeelo fiican oo u geysteen oo sababtay gaadiidkii inuu mari waayey, ayaanu waxaanu guddoomiyaha degmada oo nagu hogaaminaya hawshaas waxaanu abaabulay inaanu maaragtay si isku tashi ah aanu maaragtay waddadaas si deg dega aanu wax uga qabanno. Ilaahay subxaanahu watacaalaha fayskeedii koowaad waa noo fududeeyey, waa la isticmaalayaa maanta oo saaka gaadiidka loo fasaxay.
Xildhibaan Ayaanle Gallan Guuleed oo ka mid ah xildhibaanada guddida shuruucaha ee golaha wakiilada Puntland ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadka reer Puntland ay isku tashtaan, islamarkaasna aysan waxba ku sugin dowladda.
Dadka mas-uuliyiinta oo shaqaynaya waa shaqaale, laakiin dowladdu waa shacabka. Inay shacabku iyo wax badan qabsadaan insha Allah oo isu tagaan oo waxyaalaha loo baahan yahay la iska kaashado. Mas-uuliyiintana waxaan ugu mahad celinaynaa shaqada ay bulshada u hayaan oo isku tashiga ah, iyagoo shacabkooda la kaashanaya. Anigoo ku hadlaya magaca xildhibaanada iyo guddoonka baarlamaanka afkooda, munaasabadda waan ku faraxsannahay, waa soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ku mahad celinaynaa.
Wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda iyo la dagaalanka burcadbadeeda Puntland dhankiisa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dadku ay isku tashtaan, islamarkaana ay dowladooda la shaqeeyaan.
Shacabkan waxaan leenahay, shacabku waxbaynu qabsan karnaa innagoo iskaashanayna, shacab iyo dowlad. Waxa weeye arrintaanu waxay calaamad u tahay oo waa arrin ku dayasho mudan oo calaamad u ah haddii la isxilqaan uu yimaado in wax la qabsan karo. Waxaan ku dardaarmayaa Shacabkana ku boorinaya in isku tashigu uu noqdo muhiimad gaar ah.
Xarika jarka kadib, xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay kormeereen xarunta Nagfish ee Boosaaso, halkaas oo ay ku ganacsadaan boqolaal qof oo Soomaali ah, islamarkaana meelo kala duwan ka yimid. Xildhibaanada ayaa warbixino ka dhageystay guddida iskaashatada kalluumaysatada, waxaana ay sheegeen in waxyaabihii ay kala kulmeen ay dib ugula noqon doonaan golaha wakiilada Puntland. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Baran ee gobolka Sanaag. Wariyahayaga Maxamed Axmed Salaad ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Waxaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag wafdi ballaaran uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Cawl. Wafdigan oo isugu jira labada gole ee dowladda Puntland ayaa kasoo kicitay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, waxayna soo mareen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada Bari, Sanaag iyo Haylaan, iyagoo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Markii ay soo gaareen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta waxaa kusoo dhaweeyey isimada, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka, culimaadudiinka, maamulka gobolka iyo kan degmada Badhan. Ugu horeyntiina waxaa mas-uuliyiinta kusoo dhaweeyey magaalada Badhan maayarka degmada Badhan.
Wafdida ballaaran oo guddoomiyuhu iyo guddoomiye ku-xigeenku ay hogaaminayaan waxaan ku soo dhowaynaynaa Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba.
Runtii waa maalin taariikh ah oo farxad weyn aynu wada dareemayno. Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, mudane Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo.
Waxyaabaha ayaamaha socday Facebookyada ka socday waad aragtaan, YouTubeyada qaylada dhacaysa, dadka dowladda ka dhisaya Facebooka, dadka dowladda YouTube ka dhisaya. Weligay mayna arag Facebook dowlad laga dhisayo. Reer Barlameed waxaan leeyahay iyo reer Sanaag guud ahaan iyo reer Highlandba inay nabadooda ilaashadaan, dowladnimada ilaashadaan, iska ilaaliyaan nabadiidka. Dowlad baynu leenahay, aynu iimaansanno. Dowladda Puntland baynu ka wada midnahay.
Baran waxay ku midaysan tahay maanta labadan calan oo dhinacyada iga xiga. Marka waxaa weeye cid ku murmi karta maanta kadib ama odhan karta Baran baa kala qaybsan, waxaan u malaynaya inaanij.
Dalku waa Puntland, dadku waa Puntland, dowladnimaana deeqda. Horaannu u nidhi, haddeeraannu leenahay, hadhow baannu odhanaynaa, dalka iyo dadkuba waa Puntland. Danahayaga annagaa naqaan, danahayaga annagaa ka talinayna, annagaana mas-uul ka ah. Cid kale oo aannu u daba fadhiisanayno iyo cid kale oo aan tale ka weyddiinaynaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaa sharaf weyn noo ah oo aannu runtii aanan qiyaasi karin shucuurteenna maantay sida sharafta leh ee shacabka gobolka Sanaag ay noogu soo dhoweeyeen wafdiga iyaga uu hoggaaminaya guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland.
Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo goob fagaaraha kala hadlay bulshada ku dhaqan magaalada Badhan ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran u sameeyeen, waxaana uu gudoomiyuhu ku baaqay bulshada gobolada Sanaag iyo Haylaan inay ka qayb qaataan horumarka iyo nabadgelyada goboladaas.
Waa run, xildhibaanadiina waa sheegeen, wasiiraduna way sheegeen, waxay dhaheen Barani way hadashay. Haddaba hadalkeedu yahay maxay rabaa, maxay rabtaa Barani? Anigu waa garanayaa waxaad rabtaan. Waxaad rabtaan waddadii Ceeldaahir Ceerigaabo oo jaya hadda inay madoobaato oo daamarkii la saaro. Soo sidaa ma aha? Anigu saasaan u fahmay. Insha Allah bismillaahi kariim waynu isugu tegaynaa. Dowladduna qorshayaal bay ka yeelatay arrintaas. Golaha baarlamaanka kalfadhigii ugu dambeeyey guddigii waddada iyo howlwadanadii waa u yeedhnay, waa ka waraysanay xaaladda waddada iyo wasaaradihii iyo hay-adihii kale dawliga ahaa dowladda Puntland ee ku shaqada lahaa. Guddi baarlamaana oo aan ka xusuusto hadda xildhibaan Cabdiraxmaan Jaabir iyo xildhibaan Cali Axmed Dhaar ay igala socdaan ayaan u xil saarnay hawshaana. Meel baan ku ogaan doonnaa, laakiin idinka ka shacab ahaanna waxaa laydinka rabaa contribution inaad wax ku darsataan arrintaa. Innaga aan meel ku ogaanu kala tegi mayno, barnaamij baynu u samayn doonnaa aynu ku daafurno waddadu. Phase-ka labaad lacag 8 milyan oo dollar bay u baahan tahay. 80 milyan ee dollar, 4 milyan ee dollar waxay ku baxaysaa daamurka, inta kalena waa kharajaadka waddada. Shacabka gobolka Sanaag iyo Haddii laysku daro 40,000 oo qof lagama waayin. Maantaaba halkan 50,000 qof, 60,000 qof taagan tahay. Waa isugu taagaynaa nin $100 bixiya iyo nin hal wan bixiya ama hal orgi. Waayo hadda roobki waa daay, gugi si fiican buu inoogu daay, dayrtiina waa daaday. Reer miyiga waa dhex geli doonaa, magaalooyinka o dhan waa ku wareegi doonaa. Dee qoys walba waxaa laga rabaa inay laba neef waddada isugu soo xidhaan, laba foostay noqonaysaa insha Allah bismillahi kariim. Khaatumo iyo SSC labadaba sidaan shalay sheegay in lala goostay oo Hargeysa lala galay. Maakhirta ay wareejinayaan ee marba taayirka yar meel ku gubaysa ee $100-ka soo dirayso, aan idhi shalayto, waar $100-ka ee aad canaasiirta u diraysaan ee taayirka lagu gubayo, foosto daamura soo siiya waddadaa u baahanaysa. Runtay maasaasi walaalayaal, innagu waxaa loo baahanya inaan amnigeenna adkaysano. Runtii waddadii baa la keenay, bangigii aan anigu furay baa la furay, wasaaraddii maaliyaddaa furan. Mushaharkiinna hadday ciidan tahay, haddiina shaqaalihiinna tahay, halkan aad ka qaadataan. Arrinta muhiimka aan rarbaneed aan ku gubaabinaya waxa weeye cashuurtayna bixisaan. Haddii cashuurta aad bixisaan, cashuurtu innaga inugu soo noqonaysaa. Runtii gobolka ayaa lagaga shaqaynayaa, amnigaa lagaga shaqaynayaa, horumarka ayaa lagaga shaqaynayaa.
Ugu dambeyntiina wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland ayaa waxay hoyga uu ka degan yahay magaalada Badhan ku booqdeen Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Suldaan Cali Shire. Waa Maxamed Axmed Sareed, SBC, Baran.
Mas-uuliyiin ka socoto dowladda federaalk Soomaaliyana waxa ay kormeereen garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado. Saadaq Laki ayaa qodobkaas oo dhammaystiray SBC Cadaado uga soo diray.
Mas-uuliyiintan oo ka socotay wasaaradda gaadiidka duulistii hawada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Cadaado kusoo dhaweeyey maamulka degmada, kan garoonka diyaaradaha iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Ujeedada socdaalkooda waxa uu salka ku hayay oo kuurgelidda xaaladda garoonka diyaaradaha Cadaado iyo sida uu u shaqeeyo. Waxa ayna kormeer ku tageen qaybaha kala duwan ee garoonka iyo sidoo kale gaadiidka garoonka oo muddooyinkii u dambeeyey dib u dayactir ay ka socdeen. Kormeer kadib, maareeyaha garoonka diyaaradaha Cadaado Daahir Maxamed Cabdulle ayaa mas-uuliyiintan kaga warbixiyey qaabka uu u shaqeeya garoonka diyaaradaha Cadaado.
Hadday yihiin dadka degan degmada, hadday yihiin kuwa maaragtay qurbaha jooga, dhammaantood go'aan waxay ku gaareen inay hesho degmadu airport inay hesho. Ilaahay maadiis airportkii waa la bilaabay. Wuxuu la bilaabay 2000, wuxuu la dhammaystiray oo airportka phasekiisii hore uu dhammaystirmay 2003-da. Wuxuu shaqo bilaabay oo si toosa u shaqo bilaabay airportku 2009-ka. Run ahaantii inuu shaqo bilaabo waxaa suurtogeliyey dadkii deegaanka u dhashay iyo maamulkii ay markaa ayagu yegleesheen oo la dhihi jiray Ximan iyo Xeeb, uu madaxda ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiicey. Intii ka dambaysay airportku wuxuu u shaqaynayay si toos uu u shaqaynayey.
Wasiirka gaadiidka cirka ee dhulka dowlad goboleedka Galmudug Cabdulaahi Cali Qase waxa uu sheegay mas-uuliyiinta ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya in looga baahan yahay in garoonkan ay dhisaan, maadaama uu ka mid yahay garoomada caalamiga ah ee deegaanada Galmudug.
Airportkan marxalado badan oo kala duwan oo soo maray, maantay wuxuu taagan yahay in aan u gudubno stagekii in aan sidii laami looga dhigi lahay. Waxa aan ku tashanaynana waa Ilaahay iyo jawaabkeenna. Wuxuu ku dhisan yahana oo intaan uu ku soo gaarana waa taas. Marka haddii kii wax qabsanayey haddii aan gacan la siinin, macnaheedu waxa waaye ka wax qabsanayana cidna uma baahna kaan wax qabsanaynin. Meeshaan isku day badan, dadaal badan, waxqabsi badanaa loo meeshaan yaalla. Wasaaradda waxaa laga rabaa technically cilmigii airport lagu dhisi lahay wasaaraddaa laga rabaa.
Maareeyaha hay-adda duulista hawada dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Xasan iyo sidoo kale Cali Gacal Gaabow, agaasimaha wasaaradda gaadiidka duulistii hawada dowladda Soomaaliya, waxay si wada jira u sheegeen in wasaaradda gaadiidka ay ka go-an tahay in garoonkan dhismaha wejigiisa labaad la bilaabo.
Insha Allahu tacaala, waa socodkeennan waa assessment inaan ku samayno heerka garoonka Cadaado uu taagan yahay. Assessmentigaas oo isugu jira mid technical ah iyo mid oo farsamooyin kale leh. Marka insha Allahu tacaala, marka aan Xamar ku noqonno, waxaa imaan doona injineero macnaha gacan ka geysta sidii garoonkan Cadaado uu u noqon lahaa meesha final destination ugu dambaysa oo loo socdo, oo ah inuu noqdo garoon caalami ah oo ay u dham yihiin dhammaan adeegyadii garoon caalamiya laga heli lahaa. Insha Allahu tacaala, gacan weyn ayaan ka geysan doonaa.
Tan labaad, garoonkan
Garoonkan waa garoon ku yaalla meel istaraatiijiya Cadaadoo dhan, magaalada Cadaadana meel istaraatiijiyay ku taallaa, waa central. Waxaa haddii la dhiso garoonkan oo garoon caalamiya oo diyaarado waaweyn ka degi karaan au noqdo, waxaa imaan doonta in ay isu socodka dalku uu aad u fududaado, dadka iyo bulshadaanuna ay horumar badan samayso. Marka garoonkan waxaan ku dadaali doonnaa inuu noqdo iyo garoommada kaleba inuu garoon weyn noqdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa dabayaaqadii bishii Janaayo sannadii 2018-kii waxa uu dhagax dhigay garoonka diyaaradaha Cadaado si loo bilaabo dhismaha wejigiisa labaad. Sidaase ay sheegeen saraakiisha garoonka diyaaradaha Cadaado, qorshaha dhismaha wejiga labaad waxa uu yahay sidii laami loo saari lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado. Saadaqlaka, warbaahinta SBC, magaalada Cadaado.
Mid ka mid ah beelaha dega Somaliland ayaa baaq u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayaga Maxamed Faarax Coomaade oo alaaba SBC Hargeysa uga soo warma ayaa qodobkaasi noo dhammaystiraya.
Ugaasyada, salaadiinta, cuqaasha, aqoon-yahanka iyo sida oo kale qurbajoogta beeshani oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa ay ugu baaqeen inuu si degdega uga jawaabo saamiga ay beeshoodu yeelan lahayd, oo ay sheegeen in guud ahaanba golayaasha qaranka ee Somaliland ay ka madhan tahay beeshu. Waxaanay sheegeen inay beeshu tahay beel fac weyn, islamarkaasina ay xaq u leedahay in laga jawaabo saamiga ay xaqa u leedahay inay hesho. Iyagoo arrintaasi ka hadlaya, madaxweynahana baaq u diraya, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo uu boqorka kow ka yahay iyo nabadoonnadu kow ka yihiin. Waxa uu daaran yahay shirkan, wuxuu daaran yahay ama magaciisu uu yahay Xaqdoon. Inta badan annagu haddaanu nahay beesha Magaadle, waxaanu isnidhaahaa waxbaha garab yaacina dadka aad waalidka u tihiin ama durriyadda aad waalidka u tihiin, waxbaha garab yaacina. Taasi waxay keentay markaa in beeshii ay dibudhac ku yimaado. Duriyadda laftoodu may garan inay beeshii qadariyaan oo sidii, ma garanaysaa, xaqii lagu lahaa ay beeshu ku lahayd ay ka soo baxaan, iyaga laftoodu may garan. Qodobada marka aan ka hadli doono, hadduu Ilaahay yidhaaho, waxaa ka kow ahoo aan dib u milicsan doonaa taariikhdii reer Boqor Magaadle ama Magaadle. Ataariikhu yuciidu nadar baa la ydhaha. Beeshan waa beel fac weyn oo soo jireena. Waxaa la yidhahaa taariikhda beeshan waxay ku siman tahay markii milaadigu uu ahaa 1000. Milaadigu markuu 1000 ahaa way ka horreysay ama way jirtay taariikhda milaadigu markay 1000 ahayd. Waana beel waalid ahoo beelaha ku dhaqan mandiqadda Somaliland oo dhan runtii run ahaantii waxay u tahay waalid bay u tahay.
Marka laga hadlayo Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq isagoo keligiisu noogu yimid dalkan aad deganahay haddeer Somaliland, isagoo keligiisa waxaanu ku siinay kaadhkii qaxoontiga. Sida hadda Yurub loogu siinaya dadka qaxoontiga ayaanu kaadhkii qaxoontiga halkan ugu siinay. Gabdhe aanu u dhisnay, maalkayagi baanu siinay, dhaqaalahayagi baanu siinay. 75% dadkan degan Somaliland waxay ka soo jeedaan awlaadda aanu dhalay bay ka soo jeedaan. Markaa caynka arrintu u dhacday, waxaana laga furi waayey madaxtooyada biyatoori kuma lihin xukuumadda, dowladda hoose, meel kasta ay tahay maamul dowlad wax alla waxaanu ku leenahay ma jirto.
Anigu waxaan raacinayaa uun sidaa uu sheegay, beeshan maanta meesha ka hadlaysa waa beesha Magaadle. Dadku waxay isku khaldaan Magaadle iyo Habar Magaadle. Magaadle waa reerkii asalka ahaa ee uu Sheekh Isxaaq waddankan ugu yimi, ee labadii islaamood ee Sheekh Isxaaq uu guuriyey. Taariikhdii way taallaayo, waa la yaqaanaa, waa la ogyahay. Waxaanu leenahay reerku abaal buu ku leeyahay beelaha Somaliland oo dhan, waalidna waa u yahay, gaar ahaan beelaha reer Sheekh Isxaaq. Annagoo aan habar habarna u kala saarayn, Sheekh Isxaaq baanu abaal ku leenahay. Sheekh Isxaaqna waa wada dhalay. Maanta shiikhu markuu waddanka noogu yimi, dee waanu gacan qabannay oo waanu dejinnay oo waanu xoolaynay oo waa u guurinay. Maanta intii leegun baanu idinka doonaynaa. Run ahaantii marka beesha tan la yidhaahdo 30-kaa sana ee Somaliland jirtay weli miidiya kamaanaan hadal. Maanta waxa miidiyahana keenay waxa weeye dee sabirkii way dhaaftay. In 30 sanaanu samrinay oo aanu eegayno oo islahayn bal mar qura inay idin gartaan oo idin eegaan. Marka maanta halkan waxaanu baaq uga diraynaa beelaha reer Sheekh Isxaaq, gaar ahaan xukuumadda.
Waxaanu leenahay maanta haddaanu reerkaa nahay, xaqiyagii baanu doonaynaa. Markaan ku noqdo waddanka, iyadoo de xaqa iyo xuquuqdaasi ay naga dhexeeyeen, markii la asaasay Somaliland ee wax la wada qaybsanayay, beelaha Somaliland oo dhan xaqoodii waa la siiyey. Hadday beelaha yar 10 qof hadday yihiin, waxoodii way heleen, aan ahayn Magaadle. Markii golayaasha baarlamanka iyo guurtida la qaybsanayay, reerka quri ee aan weli biyo tooni laga siin waa beeshan Magaadle weeye. Run ahaantii taana bal inay dib isugu noqdaan oo isweydiiyaan bal reerkaa xuquuqdiisa baanu doonaynaa haddii Alla idmo.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Hay-adda UNDP ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay ku qabatay tababar lagu baranayo xuquuqda aadanaha, sida qodobkan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Cabdiqaadir Yaasiin Washington.
Tababarkani oo lagu baranayay xuquuqda insaanka, arrimaha cadaaladda iyo tacdiyada ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Waxaa tababarkani maalgelisay hay-adda UNDP iyadoo ay fulinaysay NGO-ga deegaan. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb galay booliska, maxkamadaha, qareennada, wasaaradda haweenka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Tababarkani ayaa waxaa daafuray gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, Maxamed Xasan Waloore.
Arrintaas marka waa bogaadinayaa in allaaliya intii soo qaban qaabisay. Cadaaladanu waa muhiim. Arrinta kale oo ah tacadiyada dhacaya oo guud ahaan Soomaaliya ka dhacaya, gaar ahaan gobolka aan joogno ka dhacaya, wacyigelin bulsho oo dhammaystiran bay u baahan yihiin. In meel kasta la gaarsiiyana xaq bay inagu tahay qof walba oo wax garanaya maantay. Waana garanaysaan duruufihii adkaa oo xilliyadii dhoweed aan ka gudubnay iyo tacadiyadii ka dhacaya gobolka.
Tababarkan ayaa inta uu socday waxaa la isla soo hadal qaaday tacdiyada ka dhaca gudaha magaalada Gaalkacyo, barakacayaasha iyo xarumaha booliska, iyadoo su-aala laga weydiiyey golaha.
Oo ma ahan keliya kufsi amase ma garanaysaa gudniinka fircooniga ah, laakiin tacadiyaal aad u tiro badan baa jira oo ay ka mid yihiin kuwa ardada laga galo oo hadda macallimiintii iskuulka inay joogaan baan filayaa, iyo kuwo waxa weeye ma garanaysaa ii sheeg tacadiyaal ay maalan nabadoonnadu galaan oo kale, iyo tacdiyaasha boolsal ka dhaca iyo kuwa ka dhaca ay jeelka intaba.
Mas-uuliyaddaas xuquuqul insaanka lagu ilaalinayo yaa iska leh oo mas-uuliyaddaas yay saaran tahay?
Waxa weeyaan baabuurta dadka laga dhacay, moobilada laga dhacay, waddooyinka bay mari waayeen, habeenkii bay socon waayeen. Bulshada iyay ku leedahay waxaas oo hanti ah iyo muxuu ahayd waqti oo ka maqan, yaa lagu leeyahay, yaa loo raacanaya?
Marka si guud waxaan dhihi karaa waxay saaran tahay qof walba waa mas-uul. Sidoo kaleeto waxaa mas-uuliyaddu saaran tahay si gaar ah dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, because waxay u shaqaynayaan waa bulshadii. Waxay saarantao kaleeto booliska iyo ciidanka.
In la xisaabtan la sameeyo, la xisaabtankaas waa tan meesha ka maqan oo tacadiyo badan sabab u noqota inay soo noqnoqdaan. Sharcigana waxa loo dejiyaa wax kale maaha, waa cabsigelin. Kan maanta galay markii lagu qaado beri inuusan ku noqon unbaa loogu talagalay weeye wax sharci loo dejiyaa.
Waxaa gabagabadii warmurtiyeed ka soo baxay kulankaasi warbaahinta u akhriyey Aamine Sheekh Cabdi.
Warmurtiyeedkii ka soo baxaan isla qaadanay wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga, in bulshada loo sameeyo wacyigelin ballaaran, taasoo lagu wacyigelinayo dhibaatooyinka jira, siday uga hortegi lahaayeen iyo sidii macnaha ay uga jawaabi lahaayeen haddii ay dhacdo, iyo in aan ku baraarujino dhibaatooyinkaas, in aan ka suulino ama aan yarayno. Labo, in la tayeeyo laamaha amniga iyo cadaaladda, lalana xisaabtamo. In la sameeyo, in bulshada loo sameeyo shaqo abuur iyo xirfado ay ku shaqaystaan, maadaama dhaqaalo la-aanta iyo shaqo la-aantu ay ka qayb qaadato amni xumada iyo dhibaatooyinka maanta ka jira deegaankeena. In bulshadu ay la shaqayso dowladda oo ay bulshada iyo dowladda noqdaan dad isku xiran oo hadafkooda uu meel ka soo wada jeedo, si loo yareeyo dhibaatooyinka aan hore usoo sheegnay.
Ugu dambeyntii waxaa tababarka soo xiray guddoomiyaha gobolka Mudug, Axmed Muuse Nuur.
Inay noo badiso siminaarada oo dadkan tababarka u badiso oo adeegsato dad khibrad leh, macallin laga dhiga dad khibrad leh oo dadkan wax u sheegi kara in macallin laga dhigo. Haddii booliisku fadhiyo, maxkamadduna fadhido, asluubtuna fadhido, waa akademi, waa galaas baan ku jiraa. Markaas galaaskaa qofkii wax ka bari lahaa dadkaa laga rabaa.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Waxgaradka degmada Buuhoodle ayaa ka qayb galay bilowga ceelbiyood laga hirgeliyey deegaanka.
Caraweyn ee Buuhoodle. Wariyahayaga Cali Dhagjar ayaa Buuhoodle qodobkaas oo dhammaystiray SBC uga soo diray.
Waa bilowga ceelbiyood laga hirgelin doono deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn. Ceelkan dhaqaalaha ku baxaya waxaa bixiyey qurbajoogta deegaanka iyo dadka gudaha oo iyagu iskaashaday. Ceelkan qodasa shirkadda qodista ceelasha ee Sahan Drilling Company. Waxaa munaasabadii ceelka lagu bilaabay kasoo qayb galay waxgarad ka kala socda gobolada Sool iyo Cayn iyo dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wafti hogaaminaya gudoomiyaha ganacsatada gobolka Cayn, Mukhtaar Cabdilaahi Cawl Internet. Waxaa halkan ka hadlay cuqaal iyo
Waxaynu bilownay oo dhagax dhignay oo aad aragtaan inuu taagan yahay riiggii Carraweyn. Riiggaas waad garan karaysaan, dad bulsho ah oo wax walba leh oo dhaqaale xumada maanta adduunka ka jira waad garan karaysaan. Waxa loo hayaa ma aha wax riiggan anfacaya. Baaqaan diraynaa waxaa weeyaan dadka deegaanka u dhashay ee qurbo joogta kale leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, sidoo kale gudajoogta leh, kuwii ka qayb qaatay iyo kuwaan ka qayb qaadanba, in ay riigga soo taageeraan oo jeebkooda iyo xoolahooda iyo hantidooda ka soo taageeraan.
Riiggan oo muddo badan dadaalkiisa iyo juhdigiisa ay soo wadeen dad muxsiniin ah oo deegaanka u dhashay, oo maskaxdooda iyo maalkooda iyo muruqoodaba ay ku bixiyeen, oo si tabarucaada ay ugu qodeen dadka deegaankan ku nool markii ay arkeen baahida iyo dayaca badan ee haysta iyo in badan oo biyo dadaalkood la waday oo la waayey, dadkaas oo ku dadaalay inay riiggaas deegaanka gaadhsiiyaan.
Arrimood ee uu rasuulku sheegay sala Allahu alay wasalam bacda almamaat, geeri dabadeed in ay anfacayso saaxiibkeedii weeyaan. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa intii soo baxsatayna in Ilaahay subxana wa tacaala ku anfaco adduun iyo aakhiraba, inta cabaysana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u barakeeyo.
Aan dardaarmaynaa marka koowaad horta ummaddu meelay joogtaba inay wax qabsi, inay u dhaqaaqdo, iskaa wax u qabso, in cid wax laga sugo iyo in cidlo la fadhiyo labadaba in laga gudbo insha Allahu.
Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii riigga ku hawshooday, juhdi geliyey, maskax geliyey, maal geliyey, Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiradood iyo adduunkoodaba ha wanaajiyo.
Ceelki waa bilow, waxa lagu bilaabayna waa isku tashi, waa isku tashi deegaan ama beeleed wey waxa lagu bilaabay. Ceelna waa taqaanaan qodistiisa iyo hawshiisa. Waxaa qoda dowladaha waaweyn ama dowladaha ama hay-adaha qoda. Saaad u ogtihiin, dowladda federaalka, maamul goboleedada ceelasha ay qodaan waxaa ku caawiya caalamka. Saaad u ogtihiin, deegaankani wuxuu ka tirsan yahay waa deegaan Soomaaliyeed. Deegaankani wuxuu jiraa muddo 10 sana. Waxaa lagu sameeyey gacan bini aadan baa deegaanka lagu sameeyey ama lagu dhisay. Biyaha laga cabbaana waa wax gacan berkado yaryaroo gacan lagu qoday. Iyagana waxaa la cabbaa inta naqu joogo. Haddii jiilaalku kacana way go'aan. Marka in badan baa waxaa laga raadiyey oo dadka deegaankan u dhashay ay ka raadiyeen maamulada iyo hay-adahaba si biyo loogu helo dadkaa maatada ee halkaa degan oo aan ka yarayn 500 oo qoys. Deegaan badan oo biyo la'aanina uu dhaco, sida Wurwud, Banyaal iyo ilaa Horufadhi, Farjanno iyo ilaa iyo Yeyle iyo deegaamo kale oo ilaa Dhilaalo. Ummadda intaa leeg ee in badan biyaha looga raadiyey hay-adaha iyo maamuladaba, in badan waxbay u ballanqaadeen, wayna u jiifteeyeen. Ismaaciil Miraa wuxuu ku gebiyey: "Waxaan cuno, sidaan wax u baxsho iyo samir dhowaanteeda, saddexdaa ninkii ugu yaqaan igama seexdeen." Intuu reer u soo hoyday. Waxa weeyaan dadka islaamka ee halkaa degan ee ay dadkaasi u dhaarteen ee xuquuqdooda maalin kasta waxa u soo baxa ay meelaha kale u dirayaan ama ay ka leexsanayaan, Ilaahayga weyna waxidkaa kala xisaabtamay. Kaa qurba joogta iyo guda joogta ee beeshaasi markay isku tashadeen, waxay isla garteen haddii jiilaalku kaco ama ay diraacdu kacdo, dadkaas inayn biyolaan halkaa ugu noolaan karin.
Magaalada Hargeysa ayaa aas loogu sameeyey Allaha u naxariistay duqii hore ee caasimadda Hargeysa. Warsame Siciid Laacdheere oo ka qayb galay aaskaasi ayaa warbixintan soo socotay noo diyaariyey.
Inkastaad xiniin caan ku tahay, xoolo iyo weedhcad, ama aad nin xeel dheer tahay oo xoga u soo joogay xabaaliyo, waxaynaan hurayn xora iyo aas. Xukun baa u yaal aadamaah xadaannu dhaafayne, xarriiqdaa inaan laga gudbayn waa xadiisiyeen. Inkastayse xaq tahay geeridu iyo xaajo kula taalla, inkastay xaq tahay geeridu Iyo xaajo kula taalla wuu xijaabtay goortii la yidhi xaadahaa kacay.
Aaskan ballaadhan ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey duqii hore caasimadda Hargeysa Maxamuud Cilmi Cabdalla oo lagu naanaysi Jaraar Cawl waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya Somaliland iyo badiba shacabka Hargeysa ku dhaqan. Mas-uuliyiinta iyo shacabka halkaasi ka hadlay waxay ka sheekeeyeen taariikhdii marxuumka iyo waxqabadyada lagu xasuusan karo ee Hargeysa ka dhex binaysan, islamarkaana ay weli indhahaagu qabanayaan. Mas-uuliyiintii, madaxdii iyo shacabkii Hargeysa ee halkaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Jecel Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxyaabaha uu geystay in Ilaahay xasanaadkiisa ugu kordhiyo aakhiro. Waanaynu u ducaynaynaa dhammaanteenba. Allah raalliha ka noqdo, dembigiisana Allaha dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Aamiin dhah.
U naxariisto Cawl Cilmi Cabdalle, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuxuu ahaa addoon dalkan in badan usoo shaqeeyey oo magac ku yeeshay. Dadku ama magac buu ku yeeshay ama maalunbuu ku yeeshaa shaqada. Wuxuu ahaa dadka sida gaarkaa magac ku yeeshay uun ee kusoo baxay, gaar ahaan weliba dee anigu dee xagga dambaan ka bartay oo waxaan ahaa 30kii sano u dambeeyun baan aqaana. Rag baa iga aqoon badan. Intuu magaalada ka shaqaynayey wax badan buu ka qabtay. Iminka dee muddo uu xanuunsanaayo, kolley wuxuu dembi lahaana laga jir, wixii ajar lahaa oo badanna waa u yaalaan. Waxaynu rajaynaa inuu Ilaahay jannadiisa albaabada ugu furo. Innagana waxyaabihii uu qabtay ee weli calaamadaha sii taagana, weliba anugu gaar ahaan waxaan idiin sheegaya in madaxtooyadu iminka ay ku tala gashay in taalladii diyaaradda la casriyeeyo oo sidan iminka tahay si ka casriyeysan oo taallo caalami ah sanadkan 2020-ka laga dhigo. Ma garanaysaa? De waa waxyaalaha lagu xusuusto iyo wax yarba ha ahaato, laakiinse de waa fikirka ay ka taagan tahay ah diyaarad magaaladeedii ka kacaysa una isla magaaladeedii isla dadkeedii un laynaysaa. De waa amaaradaha u waaweyn aynu haysano, aynu reasonka uga dhigayno jiritaankeenna loo soo halgamay.
Raajicuun. Waxaanu joognaa geeridii marxuum Cawl Cilmi Cabdallah. Cawl Cilmi Cabdallah wuxuu ka mid ahaa dadkii laga jebiyey jeelka Madheera, halkaasuu kaga biiray halgankii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda daakhiliga, maayarkii caasimadda, oo aynu ku xasuusan karno diyaaradda ugu caansan ee imika Hargeysa marka astaanteeda lasoo qaato, ishii Cawl oo shaahooyinkiiya. Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dadkana waxaanu leenahay usoo duceeya, dhammaanteenna Ilaahay samriyeemana naga siiyo.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaanu joognaa aaskiisii Cawl Cilmi Cabdalle oo aanan taariikhdiisa maanta halkan lagu soo koobaynin. Wuxuu naga mudan yahay maanta inaan u ducayno uun dhammaan dadka meesha isugu yimi. Waxaanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha siiyo.
Waxaynu joognaa janaasadii iyo aaskii, Allah u naxariistay, Cawl Cilmi Cabdalle. Cawl Cilmi Cabdalle dad badan baa garanaya, dhallinyarada waxa laga yaabaa inta dambe inaanay garanaynin. Waa mas-uul qaran oo weyn oo dalkan u dhashay buu ahaa. Waa maayarkii Hargeysa ee xilliga Cigaal oo ilaa imikadaa raadkii iyo waxyaaluhu ka qabtay magaalada ay sii muuqdaan oo lagu xasuusanayo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa inuu Jannatulfirdowse Ilaahay ka abaaliyo. Ilaahay waxaynu ga baryaynaa wixii dembi uu lahaa inuu ka dhaafo, Ilaahay Jannatulfirdowse uu ka waraabiyo. Ehel iyo asxaabna waxaynu uga baryaynaa ehelkiisii Ilaahay inuu ka sabir siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu beddelo. Wax kale ma laha, waa tacsiyadaasuun. Qaranka dhammaanna waa ka wada tacsiyadaynaynaa. Ehel iyo asxaabtada ka soo qayb galayna waa u mahadnaqaynaa, iyaguna aad iyo laxaad bay u mahadsan yihiin. Wa jazaakum Allahu khayran.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warsame Siciid Cali, Warsame Laacdheere, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa kormeer ku sameeyey xarumaha wasaaradda maaliyadda ee magaalada Gaalkacyo. Cabdiweli Jaamac Cagaarane ayaa Gaalkacyo kasoo diray qodobkaas oo dhammaystiran.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland ahna guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee baarlamaanka Puntland oonu hogaaminaya xildhibaan Cawil Xasan Daad oo arrimo shaqo u jooga magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug ayaa booqasho waxay ku tageen kastanka koonfureedda magaalada Gaalkacyo ee Puntland, wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf. Xildhibaanada oo ku guda jira booqashadooda ayaa waxa ay kormeer ay ku tageen garoonka kubadda cagta ee Cawaala Stadium ee magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanada ayaa warbixin ka dhageystay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug iyo afhayeenka guddiga dhismaha ee garoonka Cawaale.
Waxaa sharaf weyn u ah wasaaradda maaliyadda xarunteeda gobolka Mudug inay nagu soo booqdeen guddigii dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada dowladda Puntland. Waxaan ka dhul bilownay xafiiska wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug.
Halkaasoo aan warbixin aan ka siinay xaaladda dhaqaale iyo xaaladda shaqo ee wasaaradda ee gobolka. Kadibna waxaan kormeernay goobaha dakhliga ee gobolka ku yaala, oo aeroboorku ka mid yahay, oo kastamka koonfureed uu ka mid yahay. Waxaan rajaynaynaa inaan goobaha kaleeto oo gobolkan aanu booqan doono.
Lacagtaas wadarta guud ee garoonka soo gashay 269,000 bay noqotay iyo $100. Baahida garoonka taallana waa saa idiin sheegay, waa 455. Dukumentigaan idiin dhiibnay bayna ku qoran tahay. Kharashka markii la kala jaro lacagta aan hayno 269-ka ah iyo 455-ta garoonka uu u baahan yahay, waxay noqotay lacag 186,000. Lacagta 186-da kun waxaa laga sugayey oo ballan qaaday dowladda Puntland. Fayska koowaadna dowladdu, madaxweynihii ka horreeyey dowladdan, dowladda ka horreysay, waxay ballan qaadeen lacag $30,000 ah. Marka bilowgii ahaa madaxweynuhu maruu soo boqday garoonka, lacagtaa 15,000 baa ka baxday, 15,000-na way dhimanaydba. Dowladduna intaas garoonkaas ay shaqadiisu socotay waxaa ka soo gaadhay lacag $15,000 oo dowladda hore ay bixisay.
Ugu dambeyntii waxaa faahfaahin ka baxshay kormeerkii ay ku tageen xarumaha maaliyadda ee gobolka Mudug xildhibaan Cawil Xasan Daad, ahna guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee dowladda Puntland.
Waxaan halkan ku nimid wafdi ballaa ka socday golaha wakiilada, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka ee golaha wakiilada Puntland, oo kormeer ku marayay gobolka Mudug. Kormeerkayadii waxaanu bilownay saakito, waxaan isagoo nagu weheliyo xisaabiyaha gobolka Mudug ee wasaaradda maaliyadda iyo saraakiil kaloo ka tirsan dowladda. Waxaan tagnay ugu horeyn xafiiska xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Mudug, halkaasoo aan kula kulannay xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda Ismaaciil Cabdinuur. Si fiican baan runtii xog waraysi badan baan wada yeelanay. Wuxuu nooga warramay xaaladda dhaqaale ee gobolka, meesha wax marayaan, sida dakhliga kastamada, canshuuraha biriga iyo dhammaan hanaanka maaliyadeed ee gobolka Mudug. Xisaabiyaha kabacdina waxaan wada galnay kormeer, waxaan tagnay kastamka koonfureed magaalada Gaalkacyo, halkaasoo saraakiishii canshuuraha biriga iyo kastamka aanu kaga dhegaysanay warbixin. Kabacdina waftiga waxaanu dhaqaaqnay dhinaca aeroboorka, waxaan booqanay garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo. Waxaan kula kulannay maareeyaha garoonka, madaxa kastamka iyo wafti wasiiraah oo wasiirka duulista hawada iyo wasiir dowlaha wasaaradda duulista hawada ay ka mid ahaayeen, oo ayaga laftigoodan halkaa shaqo u joogay. Iswaraysi iyo xog baan kala qaadanay annagoo xaaladda guud ee aeroboorka wareysanay maareeyaha iyo habka shaqo ee garoonka. Runtii waxyaalo fara badan oo maaragtay aan markii hore aan aada loo ogeyn baan kuurgelidii iyo xogtii aanu aruurinay nooga soo baxay, taasoo insha Allah aan la wadaagi doono markii hawshayada shaqo aanu ka hayno gobolka Mudug aan dhamaysano golaha wakiilada.
Cabdulle Jaamac Xasan, Cabdulle Cagaarane, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Magaalada Boosaaso, xarun ganacsiyeedka Puntland, waxaa laga daahfuray diyaarinta qorshe sanadeedka cusub ee degmada Boosaaso. Qodobkaasi waxaa qalinka u qaatay Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Kulankan maanta ka qabsoomay howlka dowladda hoose ee degmada Boosaaso ayaa ahaa ujeedadiisa xulista iyo weliba ansixinta qorshayaasha sanadeedka barnaamijka GPLG ay ka wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland iyo maamulka dowladaha hoose ee ka jira Puntland. Waxaana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boosaaso ay cod caqlabiyad leh ku ansixiyeen diyaarinta qorshe sanadeedka cusub ee degmooyinka 2020. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland, maamulka gobolka Bari, dhammaan wasaaradaha wadashaqaynta la leh arrimaha gudaha ee Puntland. Ugu horeyn, la taliyaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Qaasim Ciise iyo weliba agaasimaha qorsheynta wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Mudane Yuusuf Axmed Aw Ciise ayaa ka sheekeeyey qorshayaashan ujeeddada laga leeyahay.
Wasaaraddu waxay leedahay habraac loo raaco sida mashaariicda iyo miisaaniyadda sanad kastaba loo ansixiyo, iyadoo ka tix raacaysa mashruucaanayto horumarinta degmooyinka.
Maanta marka waxaa u joognaa meeshaan In mashaariicda halkaa lagu soo bandhigay inaan makhraati ka noqonno, hubintooda iyo kormeerkoodana aan ku samayno ee magaalada Boosaaso. Kii hadda u dambeeyey 2019-kii wixii degmada Boosaaso uga qabsoomay, iyadana kormeer baan ku samaynaynaa. Kan halkan lagu soo bandhigay oo maanta la ansixinayana, iyada laftigeedana waa tegi doonaa meelaha laga fulin doono, annagoo kormeer kusoo samaynayna, wasaaradaha kala duwan ee dowladdana nala socdaan iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Marka maanta waxaan ii sheegayaa in halkan konsolkii, xaafadihii iyo guddoomiyaasha tuulooyinka ku dhan yihiin, mashaariicdii halkaa lagu soo bandhigay inaad dood fiican ka yeelataan.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boosaaso, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, ayaa ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay sanadkii tegay ee 2019 iyo qorshayaasha sanadka cusub ee 2020 u degsan in magaalada Boosaaso ay ka hirgeliyaan.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala sanadkan inuu ka duwanaado sanadkii hore. Rajada aanu qabno baa waxay ka weyn tahay rajadii aanu sanadkii hore qabnay. Waddooyin badanoo waxaa jira 2019-kii qorshaha ahayd in iyaga wax laga qabto oo laga tegey. Maxaa looga tegey? Laba ujeeddaa looga tegey. Waddada horta kow waa in ballaceedu uu yahay 8 mitir ugu yaraan, waana inay ka badan tahay sida saxda ah, laakiin markay ugu yar tahay maca marshibiyeedeeda waa inay 8 mitir tahay. Waddo waxaad tegaysaa 8 mitir aan halka guri kaga jiro, halka guri xaggana guri kaga jiro. Hadhowdiina communitygii iyo dadkii xaafadda waxay ku odhanayaan waddada tan waxay istaaheshaa in laami la saaro. Hadda waddada tan laami lama saari karo, meelay lix ka tahay, meelay afar ka noqonaysaa, meelay waxa weeye 20 ka noqonaysaa, meelay ka noqonaysaa. Idil ahaantiinba waxayna ka codsanayaa si qorshaheennii uu noqdo qorshe ansaxa inaad si wada jira in hal mar u wada ansixino qorshayaasha inta hore loo soo qoray, inta aad ku darteen iyo inta hadda aniguba aan ku daray, inaynu si wada jira hal mar aynu gacanta ugu taagno si uu u noqdo qorshayaashii qorshayaal ansaxa, 2020-kana ee u noqdaan wax ka hirgala magaalada Boosaaso inta Ilaahay ugu daro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud iyo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dimuqraadiyiinta Puntland Mudane Maxamed Axmed Kulan ayaa soo gebagabeeyey kulankan looga hadlayey diyaarinta qorshaha sanadka cusub ee 2020 ee degmooyinka Puntland oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, waxayna ka warrameen mashaariicda laga hirgelin doono Puntland.
Talagalka 2020, 22 mashruuc iyo dhowr kale oo dib lagaga daray oo guddoomiyaha kuwa uu ku daray iyo kuwa dadweynuhu soo xusuusteenba waa wax aada u weyn. Hadday inoo hirgashana waxa weeye horumar ka muuqan kara magaalada Boosaaso.
Shalay wafdi baa yimi oo niman ajnabiyaa yimi, horey kuwa horaa u yimi. Maanta waxaa laysoo sheegay inay qolo kale oo raba inay maalgashiyaal oo ajnabiya ay maanta imanayaan. Haddii marsaa laynoo ku soo qulqulayo, faa'iidooyin badan baa inoo ku jira, dadkaa shaqo helaya.
Si kastaba, qorshaha sanadka cusub ee 2020 ee horyaalla maamulka degmada Boosaaso ayaa intooda badan looga hadlay shirka maantay, iyadoona la rajaynayo in laga hirgeliyo gudaha magaalada Boosaaso qorshayaal cusub oo ay ka mid yihiin wadooyin, xarumo caafimaad iyo weliba goobo waxbarasho. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Waa Maxamed Aadan Suldaan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, ayaa waxa uu su'aal ka weydiiyey warbaahinta hoggaanka dhaqanka ee gobolka Awdal xadhigga Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo ah suldaanka xeebaha ee gobolka Awdal oo muddo 15 cisho ku xidhan xabsiga Madheera.
Waxaan warbaahinta in badan ka maqlaynay oo aan daawanaynay golaha salaadiinta, golaha salaadiinta, golaha salaadiinta. Waxay maanta su'aashaydu tahay, suldaankaasi wuxuu ka tirsanaa golaha salaadiinta gobolka Awdal buu ka tirsanaa, ilaa iyo iminkana ma hayna cid ka hadashay. Waxaa nasiib darraa golaha salaadiintu inuu markay dhibidhacdo uu ka aamuso. War Suldaan Abshir golihiinnuu ka tirsanaa. Waxaan la hadlayaa salaadiinta gobolka. War haddii suldaanku uu khaldan yahay, bulshada u sheega oo dhaha suldaanku wuu khaldan yahay, dawladduna way saxantahay inay xidho. Haddii suldaanku uu saxan yahayna, u sheega dawladdoo dhaha dawladdu way khaldan tahay oo suldaanka xorriyaddiisii ha u soo celiso. Kelmaddaasi waa kelmadda dul heehaabaysa magacii la odhan jiray golaha salaadiinta, waana nasiib darro weyn in saa loo aamusnaado.
Maxamed Aadan Suldaan oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu su'aal kale oo saluug xambaarsan tahay warbaahinta ka weydiiyey.
Waxaannu warbaahinta ka daawanaynay mashruucii JPLG-ga la odhan jiray ee lagu bilaabay degmada Boorame, ee ahayd degmadii kow lagu furay. Waxa maanta Boorame uga saaqiday Ee magaalooyinka saaqiday ay uga mid noqotay? Waa su'aalaan weydiinayo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo guddoomiyaha gobolka Awdal ee barasaabkaan weydiinayo. Iyaa hagraday Boorama? Maxay u noqotay magaalooyinkii ugu hooseeyey ee saaqiday ee mashruuca ka saaqiday? Ma idinkaa hagraday oo aan shuruudihii JPLG-ga buuxin? Ma madaxda JPLG-ga wax iska beddeleen? Ma madaxweyne ku-xigeenka joogabaa isagoo laftiisu hagraday? Waa su'aal u baahan shacabka gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama, inay madaxdu ka qanciso. Ma aha in la isku kaayo tuurtuuro maalin kasti markay wax dhacaan. Waxaan su'aashaas si toosa u weydiinayaa maanta madaxda ay khusayso. Waxaan leeyahay, waar maxay Boorama uga saaqiday mashruucii JPLG-ga ee ay noqotay magaalooyinka ugu hooseeya? Waynu ognahay magaalada Boorama xagga cashuur bixinta waa magaalada labaad ee dalka Somaliland, Hargeysa unbaa ka horraysay, sidii wasaaradda maaliyadda hore u qirtay, ee dakhli ururinteeda iyo cashuurteeduba ay satal tahay. Waxaase nasiib darro ah mashruucii JPLG-ga inaynu maanta noqonno magaalada ugu hooseeya aanu noqonno. Waa su'aal dul hoganaysa madaxda, waxaananu doonaynaa si deg dega inaad nooga soo qancisaan.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Guud ahaan warka warbaahinta SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya xarunta warbaahintu ay ku leedahay Muqdisho intaa haynoo joogo. Daqiiqadaha warka uu hawada ka baxayna anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa idinla socodsiinaya. Idina waa ku mahadsantiin daawashada warka. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, sida ay nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.